Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay xajrigii iyo xayiraaddii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay xajrigii iyo xayiraaddii. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala wuxuuhi: wasakata almusanifu, wuxuu ka aamusay can ashyaa'a, ashyaa iyo waxyaala min alxajri ka mida oo culimmada qaarkood ilaa 70 ma ay gaadhsiiyeen, madkuuratin taasoo lagu sheegay filmutawalaati, kutubaha la dhaadheereeyey. Minhaa waxaa ka mid ah alxajru. Iminka maaliga oo kale waa ka xayiran yahay shayga mabiicda qabla qabdihi, shaygii maqsuubka keenuma, yacni waxyaalo badan ayay sheegaan. Minhaa waxaa ka mid ah buuhi alxajru waa xayiraadda cala almurtadi, qofka ridoobay xayiraad baa la saarayaa, waxaana loo saarayaa lixaqi lmuslimiina, muslimiinta xaqoodaa loo saarayaa, oo marka uu murtadnimo ku dhinto dee xoolihiisu fay ay muslimiintu leeyihiin buu noqonayaa. Markaa mar hadduu ridoobo waa la mancinayaa tasarufaadkii xoolihiisa, mawquuf baanu milkigiisa noqonayaa. Hadduu soo islaamana waa ka kor noqonaya xajirintaasi. Wa minhaa waxaa ka mid ah alxajru cala alraahini, qofka raahinka ah ee shay rahaniga isna waa xayiran yahay. Alraahin almuqbid baa loo jeedaa weliba raahinkii shay rahandhigayee shaygiina gacan geliyey, isaguna wuxuu ka xayiran yahay shaygaa uu rahanta dhigay. Muxuu rahman yahay? Lixaqi lmurtahin, qofkan uu rahan dhigay ee daynta ku leh ayuu u rahman yahay. Markaa isagoon u oggolaanin kuma tasarufi karo. Haddaba haddana lixdii buu haddana inoo soo wada celiyeyoo waxau uhi sheekhu: wa tasarufu asabiyi waalmajnuuni iyo wasafiihi hayru saxiixin weeye, oo falaa yasixu minhum baycun ka ansixi maayo, walaa shiraa'un iibna ka ansixi maayo, walaa hibatuna ka ansixi mayso, walaa hayruha oo min atasarufaatina ka ansixi mayso. Wa ama safiihu fayasixu nikaaxu biidni waliyihi ayuu ku ansaxayaa. Waxau uhi sheekhu raximah ullahu tacaala: wa tasarufu sabiyi, sabi tasarufkii waxaa tidhaa hayru saxiixin weeye, waa mid aan saxiix ahayn. Masluubu alcibaara walwilaaya baa la yidhaha, xilna ma saarna, cibaaradiisiiyo wuxuu sheegayaana waxba kama jiraan, waxba ma iibin karo, waxba ma iibsan karo, waxba iskuma furi karo, markhaati ma noqon karo, isaga hadalkiisa lama qaadan karo, qaadi ma noqon karo, weli ma noqon karo. Keliya hadduu mumayis wax kala gara cibaadadiisuna waa ansaxdaa. Waxa keliya ee culimmadu ay u oggolaadeen fuqahadu waxa weeye, yacnii qof baa albaabigii ugu soo garaacay, ilmo yar buuhi ordaaba soo galdheh, yacnii soo gal, intaa waa loo cuskan karaa baa la yidhi, ilmaha yaro waa la soo diray baa la odhanaya. Waxaa kaloo loo cuskan karaa isaalu hadiya, hoo aabba u dhiib hebel, waxaa u gee wax yaro, markaa aabbaa ii soo dhibay, haddaanu mid been lagu yaqaanay ahayn, intaana waa loo cuskan karaa. Laakiin wax alla wax kale oo loo cuskan karaa ma jirto. Wa ama almajnuun, isaga ka waalan, waalmajnuun buui waa tasarufu sabiil, waalmajnuun hayru saxiixin dhaysna, waa masluub alcibaara waalwilaaya mutlaqan, isaga walaa cibaado walaa wilaayo midnaba wax ka ansaxayaa ma jiro. Laakiin haddana wixii ay waxyeeleeyaan sabiga iyo majnuunku ayada waa min khitaab alwadci oo min baabi takliif ma waa min khitaab alwadci oo iyaga waa lagu yeelanayaa wixii ay itlaaf sameeyaan ay waxyeeleeyaan. Wasafiihna hayru saxiix, Safiihana isaguna waa masluubu alcibaara fi tasarrufi almaali, iibka iyo iibsiga iyo waxyaalaha isaguna masluubulcibaare ayuu ka yahay. Yacni guur waa samayn karaa hadduu weligiisu u idmo, cibaadadiisu waa ansaxaysaa, oo isagu waa ka duwan yahay qoladan waxoogay. Falaa yasixu minhum, kuwanaan soo sheegnay ee saddexda, sabiga, majnuunka iyo safiiha, kama ansaxayo baycun inay wax iibiyaan, walaa shiraa'un inay wax soo iibsadaan, walaa hibatu inay wax iibeeyaan, walaa hayruha min atasarufaat, midnaba ka ansixi mayso. Wadaad faqiiha baa waxaa beri xaafad dukaan ka dhex furtayoo dee xaafad waliba mid yarunbay soo diratay, tire waxaa inoo soo iibi, or orodoo u yeer suu leeyahay qof weynoo ama aabbaha ama u yeer qofkaa weyn, ama uu maraya kii markuu yimaadana war waan kaa iibiye mayga iibsa, war waxaanay hadal badana unbay yidhahdeen, war inagama kaxayo dadka kale wax inooga soo iibiye. Dee markii cidiba u soo geli weyday buu dabeetana meheradii ba iska xidhay. Wa ama safiihu, isaga ka safiiha ah, wa ama safiih waxaa la yidhi, laakiin safiih baa ka wanaagsanayd baa la yidhi, leannu istidraag bay u noqon lahayd wixii ka horreeyey marka xagga safiiha loo ego. Amaa iyadu muqaabil bay u baahan tahay, oo masalan hadduu odhan lahaa ama asabiihu waalmajnuun falaa yasixu nikaaxumaa, ma ansaxayo, ama alsafiihu, saasoo kale muqaabil isugu noqon lahayd. Wa ama safiihu fa yasixu nikaaxu, waa ansaxaa biidni weliyi, hadduu weligiisu u idmo waa ansaxaya, udhaa soo guurso, dee wuxuu u guursanayana waa loo cayimaya. Haddii laakiin idanaanu jirin lama oggola. Dee waxaad arkaysaa markaa maanta waxaynu naqaannaa un innagu baloodh la xayiray ayuun baynu naqaannaa, iyo guri la xayiray, beer la xayiray. Sharciguna wuxuu yaqaannaa ashkhaas la xayiray, ashkhaastaa la xayiraa, qofkanaa laga xayirayaa. Waanaad arkaysaa maanta oo dee dad badan oo sufaha ah oo hanti badan looga dhintay ama wax badani soo galeen oo baabi'inayaad arkaysaa. Ayagu la yaab ma leh, waa yacni waa safiih, wixiise ma maamulan karayo. Ciddii ka xayiri lahayd ee ka xanibi lahayd baa la waayo, dee sufahaaba arligiiba wada haysataa, arligaba wada sufaha haysa, kuwii la xayiri labaaba talinaya oo meel walba haysa. Markaa dee waxay keenay markaa in wax waliba iska baaba'an. Yacni waa boqolaal baan garanaya intaasoo guri bakhaar iyo baloodh looga dhintay oo kiradoodoo keliya hadduu qaato yacni ay ka badnaan lahayd, laakiin maalinba mid iibinaya oo ku qayilaya, dabeetana kaga soo baxaya muddo yar. Yacni hantiba in gacanta loo geliya may ahayn, waa in wixiisa loo hayo, loo maamulo, laga masruufo, loo kobciyaa bay ahayd. Wa tasarufu lmuflisi, muflis tasarufkii waa kaa caydhoobay ee loo xayiray falasimada ah, yasixu fii dimmatihi, dumadiisa waa ku ansaxaa. Falow baaca salaman hadduu ku iibiyo tacaaman aw hayrahu aw ishtaraa kullan minhuma bihamanin fii dimmatihi ayuu ku iibi, saxa waa ansaxayaa duuna tasarufihi fii acyaani maalihi, xoolihiisa cayntooda tasarruf ku tasarufaya maya, oo falaa yasixu ma ansaxayo. Watasarufu fii nikaaxin maalan aw talaaqin aw khulcin saxiixun weeye. Wa ama almar'atu almuflisa, haweeney muflisada ah, fain ikhtalacat calaa caynin hadday isku khulucdo lam yasixa ma ansaxayo, aw diinin fii dimmatiha bay isku khulucday sax waa ansaxaya. Waxau sheekhu leeyahy wa tasarufu lmuflisi, qofka mufliska ah ee qaamoobay ee wuxuu hayay iyo daynta lagu leeyay, dayntu badan tahay, ee weliba almaxjuuru caleyh bilfalas baa la yidhahdaa, ee weliba xayiraaddana la saaray. Haddii aan xayiraad cidi saarin dee tasarufkiisu waa iska ansaxayaa, leanna wax xayiraadoo saarani ma jiro, ee waa marka xayiraaddiina qaadigu saaro. Yasixu tasarufkiisaasi fii dimmatihi, wuxuu ku ansaxaa un dimadiisa. Hanti wuxuu hayey xayiraad baa laga saarayaa, waxna ma iibin karo, si kalena ma odhan karo, waayo waxay u xayirantahay dadkan daynta ku leh. Laakiin dumadiisiya waxuu isa saarsaarayo, isagu hadduu israrayo cidi ka yeelayso, cidi u diidi maysa, ha israro. Markaa yasixu fii dimmatihi, wuxuu dumadiisa saaro, dad buu wax ka soo amaahday, dad buu wax ka qaatay, ma ansaxaysaa taasi. Laakiin hantidan yaree halkan taalla dad baa eeganaya iyo taa uma soo dhowaan karo. Falow baaca salaman, hadduu salamnimo ku iibiyo, salaman waxba yacni qayd ma aha, yacni fii dimati hadduu ku iibiyana waa la mid. Oo waa maxay? Dee qof baa masalan lacag siiyey oo dhi aslamtu ilayka, waxaan kugu hormarsay lacag caynkaa iyo caynkaasa, shayga caynkaa iyo caynkaasa baanan kaa doonayaa. Ogobay markaa shaygii dimadiisuu saaran yahay, lacagna wuu qaatay.
Aw khayrahu, ama wax kale oo markaa aan salam ahayn ayuu masalan iibsaday. Aw khayrahu, ama yacni waxaan raashin ahayn ayuu salam ahaan ku qaatay. Aslamta yacni addoon baa masalan hanti baa la siiyey, addoon baa laga rabaa ama neef xoolaa baa laga rabaa, dummaddiisa ayuu saaray. Aw ishtaraa, wuxuu iibsaday kulla minhumaa, mid kastoo raashina ama wax kale ah, addoon buu iibsaday, raashin buu iibsaday, neef xoolaa buu iibsaday, bihamanin fii dimmatihi. Waxaanu idhi lacagta anaa iska bixinayo, anaa ii saarantahay, anaa laygu leeyihi buuhi, dummadayay saaran tahay. Saxa, waa ansaxayaa markaa tasarufkiisaasi. Hadduu wax soo amaado, hadduu yacni wax kiraysto, waa loo ogolyay, laakiin hantidaa yaree meesha taalla ee dadkaasi ay eeganayaan umaan loo oggolayn. Duuna tasarufi, lama oggola iyada inuu ku tagrifalo fii acyaani maalihi, maalkiisa cayntiisa iyo caddaankeeda ayada oo falaa yasixu, kaasi ma ansaxayo. Haddii markaa ay tegsiinayso waxa acyaanta maala ka mid a inuu yacnii dee maala iyo inuu markaa sidaas mooyaane wax tegsiinaya, inuu shay ka mida iibiyo, inuu shay ka mida bixiyo ayaan loo oggolay. Wa tasarufu fii nikaaxin, tasarufka uu nikaax ku tasarufo, maalan tusaale ahaan gabadh buu guursaday, meherkana waa laygu leeyihi buuhi. Aw talaaqin, miduu qabay buu furay. Aw khulcin, Islaam buu markaa khulco waxoogay ka qaatay. Haddaad waxoogay ii dhiibto markaa waad ka furantii buui, waxoogay bay u dhiibtay markaa mehermasaalkeediiba yaanay ahaanine. Saxiixun, arrimahaasi waa saxiix, leannu talaaq majaanaba mar hadduu samayn karayay, mid waxoogay markaa uu ka qaatayna waa isna waa ansaxaya. Wa ama almar'atu almuflisa, haweenayda iyadoo caydha ah xagga ee khuluca, waa marka uu khuluca nin samaynayo, ilaa ninkiisa fiiha isaga waxba bixinaya, isagii baa wax qaadanaya, dee hantidana isaga gacanta loo gelinaya, weligiisaa gacanta loo gelinaya. Haweenaydii muflisa hadday iskhulcaysa iyadu oy ninkii iska furanayso ee hanti bixinayso, waana muflisoo xayiraad baa saaran, maxay samaynaysaa? Fain ikhtaracat calaa caynin, haddii ay cayn iyo shay hantidii ka xayirnayd ee dadka qaanta ku lahaa u xayirnayd hadday isku khulucdo, lam yasixa, ma ansaxayo khuluceedaasi, li'annahu lixaqi alquramaa ayaa ku tacalluqaya acyaana maaliha. Ow daynin fii dimmatiha, ama dayn dimadeeda lagu leeyahay baa isku khulucday. War anaa ku siin doone, iminka waxba ma haye, hantidana way iga xayiran tahayoo dee dayn baa laygu yeeshay, iska kay sii daa markaa waxoogayga anaa ku siin doone. Sidii baa markaa lagu heshiiyey, daynin fii dimmatiha saxa, kaan markaa waa ansaxaya, le'annahu wax dhibaato ah dadkii u keeni maayo. Ninkaa markaa khulcaynaa yacni dayn la noqon maayo dadkan ku cidhiidhiya. Dayntani waxay iyo hantidani waxay u taallaa un intii hore, laakiin iska soo kordhahan markaa islaanta isagu khulcay waxoogayga, isagu markaa ka qayb geli maayo qoladan, isagu daynta islaanta sug baa la leeyay intan qola kaaga horraysay. Wa tasarufulmariidi, qofka xanuunsanaya tasarufkiisii, fii maa zaada, wixii ka koray, cala sulusi uu ku tasarufay, mawquufun waxaa lagu joojinaya calaa ijaasati alwaratha, warasada bannaynteeda ayaa lagu joojin. Fa in ajaazuu, hadday banneeyaan azaa'ida calaa sulusi inta ka dheeraadka, saxa, waa ansaxaya, wa ilaa haddii kale falaa, ma ansaxayo. Wa ijaazatu alwarahati iyo wa radduhum xaala almaradi laa yuctabaraani, labadaa midnaba lama ictibaariyo. Wa innamaa yuctabaru dalika min bacdi, ay bacda mowti almariidi ayuunbaa markaa la ictibaariyaa. Waidaa ajaaza alwaarisu, markuu banneeyo, uma qaala uu yidhaha innamaa ajaztu, waxaan u banneeyey, lidannii, malahayga, anna almaala qaliilun inuu yahay, waqad baana khilaafu baa caddaaday, sudiqa biyamiinihi, dhaartiisa ayaa loogu rumayn. Waxa uu sheekhu leeyahy raximah allahu tacaala: wa tasarufu almariid, qofka xanuunsanaya tasarufkiisa iyo tagrifalkiisa, fii maa zaada cala thuluth, wixii ka kordhay thuluth iyo saddex meeloodoo meel ka kordhay, ilaa meel waa loo ogolaya bani saddex meeloodoo meel, wixii ka kordhay tasarufka uu ku sameeyey. Masalan wuu dardaarmay, wuu sadaqadaystay, qof buu siiyey, tasarufka noocaasee uu ku sameeyo wixii thuludka ka dheeraaday, weliba xanuun kale u dhinto, mawquufkan waxaa lagu joojinaya calaa ijaasati alwaratha, warasaha bannaynteeda, warasaha mutlaqu tasarufka bannaynteeda ayaa lagu xidhayaa. Oo masalan dee kaba soo qaado si mithaalkeennii 9,000 baa uu haystay, waxaanu nihi wuxa uu leeyahay inuu dardaarmo ama ku tasarufo 3,000 oo saddex meelood meeshii ah. Dee kaba soo qaad kala barh buu dardaarmayba, Maxaa hadda ku dheeraada? Saddex meeloodoo meel waa loo ogolaya, 2000 baa ku dheeraada. Labadaa kun ma ogoshiin maa lodhanaya mise ma ogolidin? Hadday yidhahdaan waanuu ogol lahay, way soconaysaa. Haddii ay yidhaahdaan ma ogolin, uludkiisa ayuunbaa soconaya, dardaar ahaan lagu bixinayaa. Weliba waa markay warasadana wax la weydiinaya, waa markay dee dad qaangaadha oo caqli leh oo wada jooga ay yihiin. Haddii ay dad yaryari ku jiraan ama dad waalani ku jiraan, wax lagaga tagribana, wax la ijaasaynayaana ma jirto, intiisumaa soconaysaa. Wax laga tagrifali karaana ma jirto, waxba lagama qali karo, waxba lagama cuni karo, waxba lagama samayn karo. Mawquufun calaa ijaasati alwarasa. Haddaba fa in ajaazu azaa'ida, hadday banneeyaan cala thaluthi inta ka dheeraadkaa, marka la weydiiye hadday oggolaadaan waanu oggolay, saxa waa ansaxayaa, waa soconaysaa. Wa ilaa haddii kaloo aanay ijaasayn oonay bannayn oonay oggoleen, falaa, ma ansaxayo. Ka waran hadday qola oggolaato qolana ay diiddo, kaa banneeyey intuu ku leeyahay ayuunbaa soconaysaa, kan diidayna intiisu ma soconayso. Masalan kaba soo qaad markaynu nidhi 9000 bay ahayd oo waxaa markaa uu dardaarmay 5000, laba inanoo keliya ayuu ka tegey. Markaa mid baa oggolaaday, dee labadan dheeraadkaa midba 1000 buu leeyahay, kan kunkiisi wuu soconaya, waa la siinayaa oo dardaarankii baa lagu bixinaya, kanna kunkiisa waa loo celinayaa oo yacni ma soconayo. Wuxuu idhi wa ijaasatu alwaratha iyo wa radduhum xaalal maradi laa yuctabaraan. Bannayntan warasadu ay bannaynayaan waxa ka dheeraadkaa iyo radintan iyo celintan ay celinayaane xaalal marad xilligan xanuunka laa yuctabaraan, lama ictibaariyo. Xilliganuu qofku xanuunsan isla markiiba afka kaga boodi maayaan oo odhan maayaan may ma oggolin, waad xanuunsanaysaa, waxaa daran ma oggolin iyo waanu oggollay. Intanuu xanuunsanaya lama oggola. Wa innamaa yuctabaru daalika min bacdihi bacda mowti almariid, markuu dhinto dabadeed ayuunbaa la weydiinayaan ma ogoshin mise ma oggolidin. Waxaan loo weydiinaynin le'anna waxaa dhici kartaa mid hadda nooli inuu kaba horreeyo kan jiifa. Marka haddii hadda dhaxaa waarisba maaha, waaris wuxuu qof kale noqonaya wax la weydiiyo la weydiyo markuu qof kale dhinto. Marka uu dhinto ciddii nool ayuunbaa inay ogoshay iyo inaanay oggolayn la weydiinaya, laakiin intuu nool yahay waxaa dhici karta intan joogtaaba inay ka horrayso, gaari ka dulboodaa dhici karta. Waidaa ajaaza alwaarisu, haddaba kii waariska ahaa ayaa banneeyey. Haa, waxaa la yidhi waar intaasuu dardaarmayoo waxoogay buu dardaarmee, ka warran ma ogoshahay? Kaa waxaa la siiyey buui, kaa waxaa la siiyey, kaa waxaa la siiyey, kaa waxaa la siiyey buui, waan oggolahay buui. Markii sidaa u oggolaaday ayuunbaa hantidii la isu keenay. Dee waxay noqotay wuxuu dardaarmay wax fara badan. Dee wuxuu anigu saan maan mooday, wax yar baan moodayey, markaa ma oggoli. Taa xaaladdeedu maxay noqonaysaa? Markaa wuxuu yidhi waidaa ajaaza alwaarisu, markuu banneeyo intii dheeraadkaahayd ayuu banneeyey, yacni maya wasiyadii dhe, wasiyadii buu ayuu banneeyey, waan oggolay buui wuxuu dardaarmay oo dhan. Uma qaala, haddana gadaal buu wuxuu ka yidhi innamaa ajazu, waxaan u banneeyey lidanni, waxaan u malaynaya ana almaala qaliil, ana almaala almuusaa bih, yacni xoolahanuu dardaarmay inay yar yihiin, wax yar inay yihiin baan moodayey. Waqad baana khilaafu, waxaana caddaaday yacni wixii aan malaynayay khilaafkiisa oo xoolahan u dardaarmay inay badan yihiin baa ay caddato, ma ogoli. Markaa sudiqa biyamiinihi, dhaartiisaa lagu rumayn, waxaa la odhanayaa ku dhaaro ayaa la odhan inaad sidaa moodaysa waxaan inay yar ku dhaaro. Markuu ku dhaarto wixii uludka ka dheeraadkaa markaa waa la celinaya, ijaasadiisi ma soconaysa, waa la celinaya, intii uludku baa loo ogolaya. Wa tasarufulcabdi, addoonka tasarufkiisa alladii lam yuudan lahu fi tijaara, een tijaariya ganacsi loo idmin, yakuunu fii dimmatihi, dimadiisa ayuu noqonayaa. Wa macnaa kownihi fii dimmatihi waxa weeye annahu yutbacu bihi, waxaa loo raacayaa bacda cidqi, intuu xoroobay dabadeed, idaa cataqa. Wain adina lahu sayidu fi tijaara, hadduu idmana saxa tasarufuhu, waa ansaxayaa, bixasabi daalika alidni ayuu ku tasarufayaa. Halkana addoonkii oon maanta jirin Ilaahay ha soo celiya, markay gaaliya Islaam dee loo jihaadayaa, gaalada markaa la soo qabsaa addoomoobe, xilliga markaa kutubtan la qorayeyna dee calam aljihaad baa taagnaayo, sidaa xoolaha ay sayladu ay u leeyihiin baa iyaguna sayladu lahaayeen.
Markaasaa daraaddeed baa dee fiqiga iyo axkaamta safxadu addoon ka maqan yahay ma jirto. Markaa wa tasarufulcabdi, addoonka tasaruf wuu xayiran yahay baynu addoonkiina aan isagana ganacsi loo fasixin, sayidkiisa ayuu isna u xayirnaa. Markaa wa tasarufulcabdi, addoonka tasarufkiisa iyo tagrifalkiisa, alladii addoonkaasoo lam yu'dan lahu fi tijaara, tijaaro iyo ganacsi aan loo idminin, yakuunu wuxuu noqonayaa fii dimmatihi, dummaddiisa ayuunbuu noqonayaa. Waxa uu ku tasarufay addoon aan loo idmin tijaaro, yakuunu fii dimmatihi. Wa macnaa kowni fii dimmatihi, dummaddiisu ahaanayana waxa weeye annahu yutbacu bihi bacda cidqihi idaa cataq, markuu xoroobo ee weliba xoole helo ayuunbaa dee ay noqonaysaa in loo dabagaloo laga qaado. Waxaa jira waxay yidhaahdaan marka addoonka laga hadlaya, marna waxay yidhahdaan tacallaqa bidimmatihi, marna waxay yidhahdaan tacallaqa biraqabatihi. Waana in badan baa laga kutubta fiqiga inaad ku aragtaan. Haddii lagu idhaha tacallaqu bidimmatihi, waxa weeye marka uu hadhow xoroobo unbaa laga qaadaya ee uu xoola yeesho. Haddii lagu idhaha tacallaqa biraqabatihi, qoortiisa ku tacalluqayna, waxa weeye waa la iibinayaa, dabeetana wixii ka soo baxaa ayaa lagu bixinayaa. Maxaa haddana keenaya in la yidhahdo dimadiisay ku tacalluqday iyo in la yidhahdo raqabadiisay ku tacalluqday? Saddex qaacida ayaa jirta. Waxaa la yidhaha annamaa talifa taxta yaddi raqiiq, wixii qofkan addoonka gacantiisa ku hoos dhinta, wa kaana biridaa mustaxiqihi, ee ciddani ay ka raalli ahayd inay addoonkan gacanta u geliso, sayidkiisana aanu u idmin. Waa mucaamalaadka o kale, nin baa wax ka iibiyey, nin baa wax amaahiyey, leannu ninka shaygan la isaga ka raalli noqday addoonkan inuu gacanta u galo, sayidkiina ma idmin. Waxaa la yidhaha yatacallaqu bidimmatihi, dimadiisay ku tacalluqaysa, waxaana loo raacayaa marka uu xoroobu helo. Wixii markaas uu sayidkiisu u idmay ee welibana dee mustaxiqiisa idankiisii ogolaa raalli ahaanshihiisa ku yimi, sidaa meher markaa uu idankiisa u guursay, dee in mucaamalo u idmay, waxaa la yidhahdaa dimadiisay ku tacalluqdaa, kasabkiisay ku tacalluqdaa, maal tijaaray ku tacalluqdaa hadduu hayo. Mar haddii loona idmay oo sayidku u idmay, maca daaligna markaa ninka ma ciddalana markaa raalli ahaanshihiisa waxaan ay gu yimaadeenna, waxay ku tacalluqaysaa dimadiisa, kasabkiisa iyo xoolaha tijaaradu hayo. Wain kaana bikayri ridaa mustaxiqihi, ciddan mudatay raalli ahaanshaheeda waxani uguma dhiman halkiisa. Masale qof buu dilay, hanti buu dhac u baabiiyey, ogabay sayidna dee uma idmin waxa inuu soo sameeyo, qofkanuu waxan ku sameeyena uma idmin, taasaa la yidhaha tacallaqa biraqabatihi, qoortiisa ayay ku tacalluqaysaa, waa loo iibinayaa. Marka maa yatacallaqu bidimatihi faqad, maa yatacallaqu bidimatihi wa kasbi wa maali tijaarati, iyo maa yatacallaqu biraqabatihi, waa tasarufaadka maaliga. Cibaadaadka iyaga waa ka ansaxayaan, wilaayaadna kamaba ansaxaanba, horaynu soo sheegay. Wa in adina lahu sayidu, hadduu sayidku u idmo fi tijaarati, tijaaro iyo ganacsi hadduu u idmo, saxa tasarufuhu, waa ansaxayaa bixasabi daalika alidn, idankaa hadba qadarkiisa ayuunbuu ku tasarufayaa. Mar haddii aan loo oggolayn, dee waxa uunuu ku tasarufayaa. Hadduu yidhaahdo waxaa iibi keliya, wuu iibinayaa keliya. Hadduu raaciyo lacagtana soo qaad, wuu soo qaadi karaa. Hadduu yidhahdo waxa waad iibin kartaa, waxna waad soo iibin kartaa oo waad soo gelin kartaa, ayadana wuu samayn karaa. Hadduu yidhaahdo waxaasunbaad ka ganacsan kartaa, waxaasunbuu ka ganacsan karaa. Macnaha shay mucayana iibintii ama iibsigii sidaasuunbuu ugu tasarufayaa, ka gudbi maayo. Hadduu nooc u idmo, ka gudbi maayo. Waa yacni wakiilka oo kale, wakiilka wixii loo wakiisho ayuunbuu markaa isaguna xasba alwakiil ama wuxuu u dhigay ayuunbuu ku tasarufa. Saxa tasarruf bixasabi dalika alidn. Faslun fi sulxi. Waxau halkana sheekhu ka hadlaya waxaa la yidhaha suluxa. Sulux waa heshiis ama waa heshiisiin. Suluxu Waxa u qaybsamaa qaybo. Waxaa dhaha sulxun bayna almuslimiina waalkufaar, waa sulux u dhexeeya muslimiin iyo gaalo. Ayaga baabulhudna waaljizya waalamaan oo ay marna ku keenaan kitaabbo ama marna abwaab ama marna fusuul ay ka cabbiraan ayay markaa kaga hadlaan. Midna sulxun bayna alimaami waalbugaat, waa sulux iyo heshiis u dhexeeya imaamka muslimiinta iyo qoladaa ku kacday ee ka hor timi. Baabulbugaat ama faslulbugaat oo xuduudda markaa ku dhex jira ayay kaga hadlaan. Sulxun bayna zawjayni cinda ashiqaaq, labada qof ee isqaba waa sulux iyo heshiis dhexdooda la dhigayo markay iskhilaafaan, ayagana sulux. Baabulqasmi wanushuus ayay isagana kaga hadlaanoo qubayla kitaabi talaaq, talaaqa in yar ka hor ayay shaaficiyadu halkaa baabkaa dhigaan. Wa sulxun fi lmucaamalaat, midna waa sulux mucaamalaadka dadka dhex mara lagaga suluxtabayo, ka ay ka hadlayaanee halkan ay kaga hadlaanna waa kaa. Waxaana waa sulxu khayr. Ilaahay wuxuu uhi waxa suluxa la yidhaahdaa iyo heshiiska iyo heshiisiintu waa khayr. Waxaana nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, Cumar Camr ibnu Cawf laga warinayo, wuxuu yidhi asulxu bayna almuslimiin, asulxu jaa'isun bayna almuslimiin ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaala. Sulux iyo heshiis iyo musaalaxo dadka muslimiinta dhexdooda waa mid bannaan. Keliya waxaan bannaanaynuu sulux iyo heshiis shay xaaraana lagu xalaalaynayo ama shay xalaala lagu xaaraantinimaynayo, heshiis lagama gaadhi karo, li'anno altaxliil waataxriim Ilaahay baa iska leh. Ilaahay keligii ayaa wax xalaalaya waxna xaaraantinimeeya. Rasuulkiisa Muxameda oo dee wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa ayaa waxna xalaaleeya waxna xaaraantinimeeya. Altaxliil wataxriim lilah, Ilaahay baa iska leh. Cid kaloo wax xalaalayn karta ama wax xaaraantimayn kartaa ma jiro. Xalaali waa waxa Alliya rasuulkiisu xalaaleeyeen, xaraamini waa waxa Alliya rasuulkiisu ay xaaraantinimeeyeen. Cid markaa madaxweynaan waxba xaaraantinimayn karin, baarlamaan baan waxba xaaraantinimayn karin, cid kale aan waxba xaaraantinimayn karin, cid kale aan waxba xalaalayn karin. Baarlamaankeenna iyo sharcigeenna iyo madaxweyne waxaynoo dhamminaa sharcigaa Ilaahay inaynu fulinno, aynu ku dhaqanno, aynu ilaalinno ayuunbaynu farannay. Inaynu wax inagu hor la dejinno inooma furna, waayo wax walba waa laynoo dejiyey oo waa inoo yaallaan. Marka arkaantiisa iyo tacriifkiisa insha Allah dariskeedna dambe ayuuna noqonaya. Wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.